Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan islaamayaa. Share gareeya maanta oo fogeeya oo meel walba gaadhsiiya. Afar qodob baan rabaa inaan nagala hadlo. Afarta qodob laba ugu muhiima, labana waa maalaa. Yacni waxa weeye, walaalkan, labada qodob ee ugu muhiimsan haddaan ku horeeyo, meeshtaa furlo waa shan qodob. Qodobka u dambeeyana waa anigaas ka hadlaya. Ninka nila hadlaya ad arkaysiin ina gulaalha baaliyo madhexdiiya dad faamigeyga ya amba qabiilkayga, qoyskayga, jilibkayga yaa maxaan iisoo bandhigay boqrinaan inaan mas-uul u noqdo. Rag nimanbaa iga daba qaatay wixiiba imika waan ka baxay. Kowna dhaha boqor baa layga dhigaya. Isniintaan marka waan fadhiyaa, isniinta iniin faahfaahinaya. Waxaa jira qodobo iyo xeeraan soo saari doonaa. Rag baa jira xitaa qabiilkayaga, anigu reer Mooli haddaan inaan rag baan ka saari doonaa. Qabiilo waxaa jira Ciisaha ku jira amba anaga qabiilkayaga weyn ku jira aanan guursanayn. Qabiilo kaloo waxaa jira Ciisaha ku jiro aanan guursanayn. Ma fahamta? Isniintaa ini bandhig doona Allah. Laakiin afarta kale qodob haddaa walaala inagala hadlo, labaa muhiima, labana muhiim maaha. Ma fahamtay? Labada muhiimka haddaan ku horeeyo, midi waxa weeyaan waa Somaliland, meeshii la odhanayay ee lagu kala tegay. Ma fahantin? Ee Habar Obar ay baabiisay inaata Habar Obar. Ma fahantay? Waa sacan daalayaal, meeshay galaanba waa meel baaba'aysa, waa meel dhulku tigaagu ay baaba'ayso. Ma fahantin? Qodobna waa qodob Jabuuti weeyaan. Reer Jabuuti baan kula hadli doonaa, Allah duudhaa. Reer Jabuuti oo mid baa nii sheegaya maanta. Ninkii odaga ahaa Ismaaciil Cumar Geelle ee gaboobay ee Jabuuti inagu haystay, ninkii wuu joogaa. Amba diida amba dooda, odaygii meel looma socdo. Waad waala tihiin inigu. Inuu nagu dul baktiyuu doonayaa. Markii lixaad inuu qaatuu doonaya, mar lixaad mise soo sharaxo. Waxaan yidhi ninkani nagama tegayo. Ilaah baa inagu dhaariyay. Heesta Aamina Gacal, ma fahantay? Ta wejiga wada dakhalminada ku ahaa, ma fahantay? Ee gabowday ee maalintii dhawatay Yurubta ay ka qaadaysay heestaas waa hees loo soo dhiibay weeyaan. Heesta waa loo soo dhiibay. War ninkii odagaha wuu joogaa. Islaantan waalan ee Toomi sodohda u ahaa iyo odagan waalani ma inay aayar nooga tagayaan baad moodaysi? Xasan Guuleed iyo Caasho Boqore waxay ku sameeyeen boogiin. Wallaahi way joogaan. Hadda kelmaddaa iga qora maanta, way joogaan. Markii lixaad buu doorasho diyaarsanayaa. Iimaanka Alla ka qaad. Laakiin reer Jabuuti amba Ciisihii dhulka lahaay amba Canfartii maxaa u qorshaysan iyaga? Ilaah baa inagu dhaariyey, 45 sannadood, nus qarni in ku dhow ayaan madaxtinimo haysanaa laleeyahay. Ma fahantin? Dalka iyo dadkeenina waa baaba. Waan kala gaxanay, waan kala gaxno. Gaajaa ina dishay, qabyaalad iyo eeh iyo boob iyo dad aan dalkan iyo dadkanna shaqo ku lahay. Ma fahantin, ibnaadariya? Kolkaa waxa reer Jabuuti waxaan leeyahay, war ninkii odaygaha wuu joogaa, way joogaan, way gagaboobeen. Bahalkii welsher in lagu riixay rabaan, inay lagu dulbaktiyaan bay doonayaan. War meyd, war SSC baa is xoraysay. War Dhulbahanta is xoreeyey, nacallaahi nagu yaalay. Reer Jabuuti amba Ciisow, Dhulbahanta is xoreeyey. Maxaa fahatay Soomaan? War telefonka iyo jiitaa mujaahidina kula soo hadli doon. War Dhulbahanta is xoreeyey oo is xoreeyey. War reer Jabuuti, ma Dhulbahantaa ka naqanahay? War Ciisow, ma Dhulbahantaad ka naqan tihiin? War dadkii gagaboobay ee xaaraanta ahaa ee hanti wixii xoolo aan lahayn oo dhan golaha ku haysta, xaggan ku haysta, wixii ay ka dhargeenna mooryaantii Saadiq John iyo Tommy Tayor ay siiyeen. War maa ka naqanahay Dhulbahante? Iimaanka Allahi nii qaaday. War mar lixaad bay rabaan, markii lixaad bay rabaan inay sii joogaan. Cid ay aaminayaan ma jiro. Kuwa ay dhaleen waxba dhalin way gabnabayna. Wallaahi bilaahi inayna cidba aaminayn, cidba meesha ay ku wareejinayn. Waxay geysteen bay ogyihiin, dadka ay laayeen bay ogyihiin, hantida ay boobeen bay ogyihiin, dadka ay xasuuqeen bay ogyihiin, balaayo iyo dhibaatadii ay sameeyeen oo dhan bay ogyihiin. War inagama tegayaan. Waa Dhulbahanta maalin keliyaata ayuu nimankii iidoorhaa ee 32-ka sano dowladeynayay unbuu xamaanta u qaatay. Gooja Cadda wixii ka dhacay weliga arkayay. Dagaalkii labaad ee adduunka ka dhacay Gooja Cadde waata maanta taariikhda gashay, gaal iyo islaam oo dhan. Waata maanta meesha Gooja Cadde laga warwarmayno. War reer Jabuutiyo, xabaddaabaan inii soo ogaaday. Waxa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahiya, odayga iyo islaantii way joogaan. Mar lixaad bay doonayaan inay qaataan, markii lixaad doon. Ma fahantin? Yay joogaan. Tala inagay noo tala, reer Jabuutiyow. Gaajanayna dishi, baabaanay, silicnay, hoognay, saxriirnay, inoo dhammaatay. Dul allayna badi, reer Jabuutiyow. War ma dadkan gagaboobay maalin haddaan ku yaaci lahayn?
War haddii aan wax ku heshiin lahayn, war Dhulbahanta goormuu is xoreeyey? Maalintuu heshiiyey. Siga Ciisaan la hadlaya ee waddanka majority-ga, war waa xabeebsan majority-ga ka had Ciisahan majority-ga waddanka ka la hadlaya. War mees xoreynaysaan? Waa wax igu wallaahi markii lixaad buu doonayaa inuu qato. Waa been waxani. Dileyta Maxamed Dileytiyo Ilyaas Muuse Dawaale. Ilyaas Muuse Dawaale horta waa reerkayga, waa qabiilkayga, waa ninka waan ka saa, reerkayga kuma jiro, waa wecelkayga. War waa been waxani ina Dawaalaan u dhiibiyo iyo Dileytiyo. War waa waxani waxba way joogaan. Wax iibka waxay soo iibsadeen mataqaanta, waxaa loo dhisay guri baa looga dhisay aqalkooda. Hadduu dhulgariir yimaado, shirkad Jarmalaa dhistay inuuna dhulka la degin. War dadki ma fahatay ayaa imka loo sameeyey. Gaadhiyaal curyaaminana waa loo diyaariyey, ma dhaqaaqi karaane, labadooduba isma dhaamaan. War intaa reer Jabuuti baan leeyahay, war reer Jabuuti waxaan leeyahay, war dadkiiga gaboobay way joogaane, war meesha xorana mise isma xoreyno? Qodobka labaad haddaan ka hadlay muhiimka waa Habar Jeclo. Habar Jecle mid baa inii sheegayaa. War dad gobaa tihiin, war dad Soomaaliyeed baa tihiin, war dad wanaagsan baa tihiin. War waad og tihiin dhulkan aad degan tihiin oo dhan shalay toolo Dhulbahantaad ka qaadeen ood ka riixdeen. War dhulka waa la kala qaataa. Annaga maanta Cafar baa dhul laga qaadatay. Cafara weligeedna soo saa noo soo egi jir. War adduunku wuu isbedelaa. War Dhulbahantuhu waa tashay nila sheegay. War Dhulbahantuhu kuwii shalaad ogeedeen maaha. War Dhulbahantuhu waa hinkaar kale. Meel Dhulbahantaha iminka jooga kuwii maaha nil idhi. War waa dad kale, war waa dad cun, war waa dad qalato. Kuwii shalay aad dhulka aad ka boobayseen ee aad kaawidanayseen, aad baarka laadka aad kala dhacayseen maaha nil idhi. Waa Dhulbahanto kaloo waalwaalan oo wada safiya oo wada dhiigacba, ma fahatin? War Habar Jeclaa la hadlay. War dad Soomaaliyeed gobaatiin. War qabiilkana Habar Awar la leeyahay. Iminka ciidamadii Habar Awar ay nii soo diraysa aawi? Ma jiro, waa been. Ma Habar Awar baa ciidama nii soo diray? War miyaad waala tihiin? War Habar Awar waxay ismoodaysaa inay ni guumaysato. War bal Jabuuti waxay nagu sameeyeen Habar Awar eeg. War dadka dad wax u ogol maaha. War bini aadan maaha. War maxaa annaga Dhulbahanta taageerihiisa iyo balaayadiis maxaa na geliyey? War waxan baan aragnay, Ilaah baa inagu dhaariyey. Dhulbahanta maalintan anigu aan u saxeexa ini sheegay. War iyaga oo Jabuuti deegaan ku lahayn ayay dadkii deegaanka Jabuuti ku ahaa, hadday Cafar noqdeen iyo hadday Ciise noqdeen, intaba ay kaawadeeyeen. War bal iyakoo Hargeysa Somaliland deegaan ku leh oo dowladdii haysta may nidaahayaan? War dadna xamaam walaan war baa ini sheegay Habar Awar amba carooda amba cirka gaa, run baa ini bini aadan ma tihiin. Cid lala noolaan karaysa inay ma jirto. Kolka Habar Jecla waxaa laleeyahay, anu Habar Awar laba hadli maayaba, laba hadli maayaba. Taageerada Dhulbahantay anu imka run baa ini sheegay. Dhulbahanta taageeradiis waxay nii geey waa iniga dartii baa iniinkii geey. Jabuuti saad ummadda u gasheen, meeshii biyo loo dhaba annaga meeshii iska daa. Markaad intii dhammayseen Jabuuti joogtay, Gabiley iyo Arabsiyaad ka soo gurtiin shaqaalaha ood ka keentiin dadka reer Jabuutina siaad u gasheen, waad baabiiseen, waad liqteen, waad cunteen. Kolka waxa weeyaan Habar Jeclay nimankan, ma fahantay? Nimankan kal shalay tole Somaliland bay kusoo dubaduumanayay. Wixii Somaliland la oranayay Gooja Caddaa u dambeyso, hoog baa layskugu geeyey. War Habar Jeclay, war aayar dadka kula noolaada oo dhul ay Habar Habar leedahay lagu dagaaltamay maa. Horta dhulkiina lagu dagaaltamaya. Iyaduna Habar Abalan lacagtii Jabuutina way haysataa, lacagtii Somalilandna way haysataa, lacag saasay u buuxdaa Habar Abar. Iyadu wax kale niima keenayso. Xoolaha Jabuuti ay soo xaday iyo xoolihii Somalilandan ay xaday uunbay saad iyo saadad iyo xoolo unbay niin keenay. Inayna inii keenin qoryana way inii keenay, laakiin ciidan inii dagaaltama inii keen mayso. Habar Jeclay, dantiina eegta, Ilaahayna ka cabsooda. Dhulkanna idigu ma lihdana, iskaga taga, dagaalkana joojiya. War dagaalka bal nin jooga Gabiiley oo jibsi cunaya, ma faham, Gabiiley jooga ayaa maxaan ku radaa ini soo waalay oo kule dagaalka gala, waan soo soconnaa. Ilaa isaa soo socdaan. Ma Mexic bay ku taallaa? Ma Mexicay ku taallaa? Hoog sootan xaggan maahin, barigu soo kan maahin. Ilaa goormay soo socda ciidanka? Waan soo wadnaa, way soo socdaan, waan soo daabulaynaa, dhexday ku soo jiraan, tignikaa soo socota, beenbeedii, balaayadii, dibaabada jidiida oo Jabuuti laga keenay, daroonaa wada. War waxba ma wadaan. War inay ina halaagaan unbay doonayaan. War waa dadka halaagan. War Habar Jeclay, dad gobaa tihiin oo Soomaali godob kameedaa gelin. Annaga nimankani godob bay naga galeen, annagii nimanka Gadabursan la yidhaahdo. Jabuutina waa intuu odaygan baktiyey ee indhaha le annagan Ilaahay nagu dul hinkaaray, waa intuu joogo. Run way iska ogyihiin iyo kuwa, wallaahi bilaahi tallaahi, waa intuu joogo weeyaan. Wixii ay dhaqaalo ay boobeen, ay ummadda ay ka boobeen iyo dadka siday u galeen, War islaantii maanta waxa ma arkaysaan yidhi nimankii xaaraanta Jabuuti haystow. War wax rubban anu nii sheeg inaan nacaay, wallaahi oo bilaahi, Ciisaha kale maaragtay way naga xishoodaane. War Ciisaha Jabuuti jooga wallaahi midiyay nii lisanayaan baa layidhi. Hay, Ciisihii ciyaal dhalinyaradii Ciisihii wax shaqa tagama jirto. Iniguna kuwiinii Jabuuti joogay, kuwiinii qurbaa 30 sano ka hor galab u yeedheen, intii kalena Gabiilayaad kuso kolkaama bini aadan baa tihin. War Habar Jecleen, reerkan horta reer la hadlamaa, laakiin inay maanta iniga isticmaasho, ay maxaan ku rahday dabka inagu gurto, ay qiyaamihiina ay qaado, war waa laga fiican yahay. Habar Jeclay, dhulkiina jooga, ma fahantay? Boqor Buur Madow daba socda, boqorka ninkaasaa yaqaana fidnada cidda wadda. Reer baa wada, reer baa wada, reerka dhaqaalaha Jabuuti maanta haysta iyo dhaqaalaha Somaliland haysta, reerkaasaa fidnada iyo balaayada wada. Wa buur ninka Boqor Buur Cali la yidhaahdo, Cali miyuu ahaa Burbadow? War boqor iyo salab way badan yihiin, ku bar madow la yidhaahdo, ku buur madow la yidhaahdo, kala garan mayna anagu. Kol habeen madane waxaan leeyahay, war haddaad iyo ninkan la yidhahdo Suldaan Dubbad, odayga la yidhahdo, odaygaana ma xumo. War labadaa nin daba socda oo wax weydiiya. Kii garka caddaa ma arkayseen? Waan dagaaltamaya laal, wallaahi waa laaluush qaatay. Hawar war baa wax soo siisa. War finadan iyo kaa wada. Mar qarankii Somaliland ahaa ee ictiraafka sugayay, markii ay liqeen, markii ay ku fashilmeen, markii ay baabiyeen, ayay doonayaan yidhahdaan maanta Somaliland qabiil qabiilaa laysku laayay. War Somaliland cidda baabisa waa la garanayaa, magaca leey, magacyay leeyihiin, dhul bay fadhiyaan. Ilaahay baa inagu dhaariyay, Habar Jeclay. War qabiilkan yar ee Habar Obar la yidhahdo ee Jabuuti ka shidaal qaata, ee Jabuuti laga soo amarsiiyo, ee dhaqaalihii Jabuuti haystahay, waxba inii tiri iniga. Rijeer Jabuuti bay soo gubeen, ay soo baabiyeen, soo liqeen, annagana kahawyadeeyeen, ay saab noo galeen oo xiiqna xiiqnay, 70 sanaan xiiqsanahay. Rubba ayna sheegaya, Habar Jeclay, wallaahi oo bilaahi waad ka garanaysid dadka waa fidna wadayaal, ma fahamti? Intaas Habar Jecle baan leeyahay. Nimankaa walaalahay, in maadeerya Ilaahay hadaad taqaatiin, waad ogtihiin fidnadan waxa wada reerkaa eere fidnada ee kansarka Soomaali ku ahaa, weliba kansar Isaaqa kale sharaf buu leeyahy. Waa nimankii Garxajisna xagna apologies baan ka siinaya, aad baan nin salaamaya. Dagaalka kuma jiraan, way ka baxeen. Niman Garxajistaa meel dhawato oo taaba igu soo dhaweeyey, aad baan maxaan kura niga mahad celinayaa. Dagaalka agelina waa xaaraan. Dagaalkaa nimankii Habar Obar la odhanayay, qarankii dhannaa ee Isaaq, SNM iyo Etoobiya u galee, balaayo u galee, faqashtii maalada nimankii liqay yaa waxana wada. Kolka in maadeer inaad waxa ka baxdan waaya. Inta haddaa ka dambeeyo, waa laba qodob oo kalaan rabaa inaan ka hadlo. Anigu qof meelahan si Facebooka ka dhawaaqo ma jawaabo. Kowdhe, horta waxaan rabaa inaan ka sheego TikTok. Inaad gulaan TikTok ma leemay, meesha laga galaba ma yaqaano TikTok, meesha laga galaba TikTok dhilo inkaar qabto, sakhraan, tuug, wax Ilaahay nacay, wax aan tukan baa isku jira. Wallaahi meesha laga gala ma yaqaano. Koont baa lasoo sheegay ku qoran tahay Meter Gulaal oo TikTok. War aanu ma lihi, Allah ka alle ma lihi. War u sheega, ummadda gaarsiiya. Koontka waxaa samaystay wiilka yare wicilkaa ee inaan looloon la idhaahdo ee igu aashaqsan malaha inaad dubeeyo kaawaday u rabaayo ee ila hadalta igu dilaya ayaa koontkaa samaystay. Dad buu ku caayaa la yidhi. Anigu ma lihi. War imkaba ogaada, reer Jabuuti oo Soomaaliya ogaada, anigu TikTok ma lihi, mana galo, mana rabo inaan tegana ma doonayo. Wax fahatee soo maa? Koontka halkaa maalin walba halkaa laga dhex caayayo amba ummadda laga caayayo, ani ma horaalhayo. Ninkaa yar ee khaniiska Darmar buu joogaa. Waxaa yar igu ila hadal buu igu kari laayahay, ila sheekayso igu waa horaan ka diiday. Wecelkaa yar baa leen mali nin kalena lagu sheegay la hadlo washarganay bukra. Nin kalaa raba inaan la hadlo oo aniga bare naga dhamaalo. Waa Habar Obar, Beljiguu joogaa. Ninkaa Ciisuu la soo koray. Maxaa la yidhi? Dameer farda la daaqday waxay ismoodaa baa la idhiyey, faras bay ismoodaa. Axmed Cumar Jaamac oo in badan baa ka aamusneen, ma fahatay? Waxaas lahayn waxaan waa xayawaan u jawaabi, laakiin waxaan ku leeyahay ku sheegaya, war Ciise ha ismoodin. Ciise waad la soo kortay, xoolahooga iyo dhiigoodaad ku soo kortay, Jabuutaad ku soo kortay, miskiin baad ahayd, ma fahatay? Ciise horta ismoodin. Habar Obol baa tahay, ka weligaaba baahan baa tahay, ka asalkaa fataalimi iyo qurun iyo waxaan ka shaqayn jiray un baahayd. Aniga barre waa iska kaa weynaysiin jirnay, laakiin mid baan ku sheegay: waalidkayga Sacdi Cabdi Caynaashe, islaanta ra-iisul wasaaruhu qabo ee qabxadda weynaataya, iyo naagta Faadmacawo la ydhaahdo ee gaalka Toomiyu qabo ayaa cayda hooyaday aabahay lacag ku bixinayay.
Labadaana horta meel baan saaray ahayd ifka intaan noolahayna labadaa dayn maayo, ma fahatay? Oo tu sucaatuga la yidhaahdo 14 video hooyadeed ka keenay oo sakhraamada oo dalka iyo shaqaa kuleelo xanaanada kusoo kortay oo qabxad gaboodaya yaa hooyada yaa baycaysa. Taana way og tahay oo waa wax meel u yaala. Laakiin yaro Axmedow, ninka waxaa sheegaya xashadu ay dhaadhaamisay ee difereygaaba life buu ku jiraa, wejigiisa balo fiirsada, waa diferey, waaba difer ilema on dirag ninkaay, waaba difereyba. Waxaan ku leeyahay, haddaad waalidka bare maanta runta kuu sheegay uu kuu dhameeyo, waad indhambeeli buu ku yidhi. Waalidka haddaad faraha ka qaadi weydid, yarow, wiilka Beeljiga degan baa sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waad ka shaneen. War ilmaadeen ninkaan inta iga gaarsiiya eena wiilka yare khaniiskaa, ma fahantin, ee reer Nuura ah ee Darmar joogana koon buu magac ku soo samaystay la yidhaahdo Merter Gulaal oo TikToka ku jira. Waa 600 oo qof baad ku jirtiin. Ilmaadeer yar shaargareeya. Waxaan ku leeyahay kaayar waryarow, amba kood soo samaysataya amba futadaada TikTok keentaya, adee kuu tallaay. Magacayga ii dhig, dulli alla ku badiye, magacayga ii dhig oo iska daa Gulaal iyo ina Gulaal iyo iska daa oo magacaaga isticmaal, aabbaha kuwasi. War intaana waa intaa. War waxaan u sheegaya ummadda Soomaaliyeed, boqor baan noqonaya. Ilaahay baa horta boqora, weli layma caleyma saari kowdhe. Reerkaygaan boqor u noqonayaa. Isniinta sheegaya oo la hadlaya reerkayga. Reere waxaan jira xitaa Ciisaha dhexdiisa aanan guursan doonin, Allah hadduu idhaahdo, oo yaa mamnuuca ayaa jira kowdhe. Waxaa jira intaa oo nin oo xitaa reerkaygaa ka saari doono. Ilyaas Muuse Dawaala ka mid ah. Maanta laga bilaabo berina waa nii sheegi doonaa Isniinta. Ilyaas Muuse Dawaala reerkayga waa ka saarnay, leanno waa xaaraan cun, waa tuug, waa nin sinaysta oo daadaa khamriga ku caba. Kolkaa ilmaadeer iina soo duceeya. Boqor baan noqday, reerkaygana boqor u noqday, Allah hadduu idhaahdo. Ninkii barana waan ka xumahay. Nimankii xarlaad ee Turkiyaha way u diideen inay caleema saaraan, way u diideen. Warku suu igu soo gaadhay, ma fahantay? Laakiin anigu ila shaqayn doona, Allah hadduu idhaahdo. Reer Mawlida ma qori doona balla, Allah hadduu idhaahdo. War barra waa kaa ugu jiraa saaxiibkay. War waan islaamiya ilmaade, noolaada, noolaada, noolaada. Afartaa qodob baan rabin. Habar Jecel waan Habar Jecel. Problemka jooji, buuqa jooji, dhibaatadan iska daa, dhulkaagii joog. Yaa lagu awrkacsan, yaa lagu kaawideen, yaa lagu bahdilin. Reer Jabuutina maxaan leeyahay? Reer Jabuutina maxaa inoo haray? Duqeeni Wilsher, ma fahante? Haa, Siti Ciise war isoo hambaliyeen gebigiinaba, laakiin waa dumarkuunbay calaamisaaleen. Raggii reerkayga oo dhan way diidayn, waxay igu diidayn mooyaane. Hadda wi reerkaygu iska ogyahay. Siyaasiga keliya tee reerkaygu leeyahy waa aniga, ninka dadka u dooda waa aniga, ee sharaftooda ilaaliya waa aniga, ee karaamadooda ilaaliya. Haddana intaa raggunbaa iga daba shaqeeyo. Waa caynkan, waa sidan, waa caynkan, waa xaasidin. Waxaa fahatin soomaa? Ilmaadeerayaalo, iisoo duceeya. Waan idin salaamayaa. Noolaada, noolaada, noolaada baan ilaahay. Shaargareeyana ilmaadeerayaal.